إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaynoo soo socday kitaabkii Talkhiisu Sifati Salaati Nabiy. Waxaan ka bilaabaynaa taxriimu salaati ila alqubuur, in qubuuraha xaggooda loo tukado inay xaaraan tahay. Walaa tajuusu, ma bannaana, assalaatu, salaadii ma bannaana, ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda in loo tukado, mutlaqan, iyadoon la kala qaadahaynin, sawaa'un kaanat, ha ahaato, qubuuran, qabriyo oo lil ambiyaa'i, nebiye ay iska leeyihiin, aw kayrihim, ama cid aan nebi ahayn qabri uu leeyahayba ha ahaatee. Halkan sheikh wuxuu kaga hadlayaa inaysan bannaanayn salaada in loo tukado xagga qubuuraha iyada oo aan la kala qaadahaynin. Ma bannaana salaada in qabri xaggiisa loo tukado, in qabri lagu kor tukado, in qabri lagu istaago, in qabri lagu tiirsado, waxyaabahaas oo dhan ma bannaana. Oo Nebiga sal alay wasalama ayaa wuxuu inaga reebay arrintaas: laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: qubuuraha xaggooda ha u tukanina, hana kor fadhiisanina. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahina waxaa ku sugan inuu nebigu sal ly slam yidhi: nahaa rasuul lahi sal alay wasalama an yujasasa alqabru wa an yaqcuda calayhi wa an yubna calayh. Nebigu sal ly slam wuxuu reebay in qabriga la nuuradeeyo, in qabriga la kor fadhiisto, in qabriga la dhiso. Intaba nebigu sal ly salama wuu reebay. Arrimahaas oo dhan markaa ma bannaana. Taxriimu almuruuri bayna yaday lmusalli walow fi lmasjid alxaraam. Halkana wuxuu kaga hadlayaa inay xaaraan tahay in la hormaro qofka musalliga ee tukanaya, hortiisa in la maro ma bannaana, qofkaasi xitaa masjidka xurmada leh ha jooge. Walaa tajuusu, ma bannaana, almuruuru, in la maro, bayna yaday lmusalli, qof tukanaya hortiisa in la maro ma bannaana, idaa kaana, haddii uu yahay, bayna yadayhi, hortiisa, sutratun, sutro haddii uu samaystay. Walaa faraqa, farqi ma kala laha, fii daalika, arrintaasi, bayna almasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa, wa gayrihi, iyo kayrkii oo min almasaajidi, masaajidadiya. Fa kulluhaa, dhammaantood, sawaa'un, waa isku mid, fii cadami aljawaasi, banaanaansho la'aanshaha waa iskaga mid, licumuumi qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaana u daliila caamka qowlkii nebiga sal alay wasalam uu yidhi: low yaclamu almaaru, haddii uu ogaan lahaa ka maraya, bayna yaday lmusalli, ka tukanayo hortiisa, maadaa calayhi, waxaa dembi ka soo gaaraya, lakaana an yaqifa 40, waxay u ahaan lahayd inuu taagnaado 40, khayran, mid u khayr badan, lahu, isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Yacni waxaa loola jeedaa almuruura, maritaan, baynahu, isaga iyo wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo dhexdooda in uu maro. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shiikhu inaysan bannaanayn in qof tukanaya oo sutro samaystay hortiisa isaga iyo sutradiisii in la dhex maro inaysan bannaanayn. Qofku haddii uu sutro leeyahay, isaga iyo sutradiisa ma kala dhex geli kartid oo halkaa ma mari kartid. Haddii uuna sutro lahaynna, waxa weeye meesha uu taagan yahay waxaa laga tirinayaa 3 dhudhun. Meeshuu taagan yahay laga bilaabo ilaa 3 dhudhun ayaa wixii gadaal kasii xiga waad mari kartaa. Ama si kale haddii aan u dhigno, meesha uu ku sujuudayo qofku oo sujuudda uu dhigayo ayaa waxaa lagu sii darayaa naxwu mamari shaatin, hal neef oo ari ah inta uu ka mari karo. Marka wixii markaa gadaal kasii xiga waad mari kartaa haddii uuna qofku uusan sutro lahayn, ama gadaashiisaba waad iska mari kartaayo, dib iyo gadaal ayaad ka soo mari kartaa. Waaya, haddaba farqi ma kala lahaa qofka musalligii meesha uu ku tukanayo inay tahay masjidka xurmada leh iyo inay tahay masaajidadii kale. Halkaana shiikhu wuxuu yaro ishaaraya culimmada qaarkood oo yidhi qofka musalliga ah haddii uu masjidka xurmada leh uu joogo oo uu ku tukanayo, waxa weeye waxba sutra lagama rabo. Waxaana arrintaa u daliila caamka nebiga sal ly slam hadalkiisii uu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Haddii uu ogaan lahaa qofka musalliga ah ee maraya, low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli, haddii ka maraya uu ogaan lahaa qofka tukanaya hortiisa Dembiga ka soo gaaraya isaga iyo sutradiisa kala dhex maraya, 40 inuu taagnaado ayaa u khayr badnaan lahayd oo uga khayr badnaan lahayd inuu hortiisa maro. 40kaasna ma 40 beri baa laga wadaa, ma 40 bilood baa laga wadaa, ma 40 sano ayaa laga wadaa, Allahu aclam. Xitaa haddii aan ka soo qaadno xadka ugu yar oo 40 beriya, haddii aan ka soo qaadno 40 beri, waa dareemi karaysaa sucuubada ay leedahay haddii lagu dhaho meel istaag. Marka qofka musalliga hortiisa in la maro waxa weeye waa in laga taxadaro. Arrintaana Soomaalidu aad ayay ugu liidataa oo aad bay u sahlataa. Culimmadu arrinta tan waxa weeye in sutro la samaysto waxay isugu khilaafsan yihiin, ma waajiba mise waa sunne. Inay mashruuc tahay laiskuma hayo, laakiin ma waajiba mise waa sunne ayaa laisku hayaa. Innaguna arrintaas aad inay sunno tahay inay jirtaba dad badan baan aan ogeyn, oo waxa weeye in sutro loo baahan yahay qofku markuu tukanayo. Wujuubu manci almusalli lilmaari bayna yaday. Halkan wuxuu kaga hadlayaa inay waajib tahay qofka musalliga ah inuu iska celiyo qofka hortiisa maraya, walow fi lmasjid alxaraami, meesha uu ku tukanaya haba ahaato masjidka xurmada leh. Walaa yajuusu, ma bannaana, lilmusalli, qofkii tukanaya uma bannaana, ilaa sutratin, sutro xaggeeda u tukanaya, an yadaca, inuu ka tago, axadan qof, qofkaasoo yamuru maraya, bayna yadayhi, hortiisa maraya, lilxadiidi asaabiq, waxaana u daliila xadiiskii soo hormaray. Walaa tadac, ha ka tegin, axadan qof yamuru maraya bayna yadayka, hortaada. Waa inaad iska qabatid qof hadduu hortaada marayo. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyo qowlkii nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatay: idaa sallaa, haddii uu tukado, axadukum midkiin, ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka uu sutro uga dhiganayo, fa araada, uu doono, axadun qof, an yajtaasa, inuu ka gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfac, ha iska qabto, fii naxrihi, dhuuntiisa, waliyadra, ha iska difaaco, mastadaaca, intuu awoodo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugnayd: falyamnachu, ha diido, maratayni, ha iska celiyo oo ha diido laba jeer. Fa in abaa, haddii uu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fa innamaa huwa shaydaanun, shaydaan weeyi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shiikhu inaysan bannaanayn qofka musalliga ah ee sutro xaggeeda u tukanaya inuu daayo qof, haddii isagii iyo sutradii uu damco inuu soo kala dhex maro, inuu daayo ma bannaana arrintaasi. Waxaana u daliila nabiga sal ly slam hadalkiisii: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturhu min annaas, haddii midkiin uu sutro samaysto oo markaa qofi uu damco inuu ka gudbo, ha iska celiyo, dhuunta ha iska qabto. Haddii uu markaa intuu awoodana markaa ha iska difaaca ayaa la yidhi. Riwaayad kale waxaa ku sugnayd laba jeer ha iska celiyo, laba jeer ha diido inuu hortiisa maro oo ha iska qabto oo ha u ishaaro. Haddii uu ishaaradii iyo qabashadii uu ku joogi waayo, ha la dagaalamo baa layidhi. Dagaalkana lagama wado in qofkii nafta laga jaray, waxaa loo jeedaa shiddatu dafci, in xoog laysooga qabto ayaa loola jeedaa. Qofkaas waxaa la yidhi waa shaydaan. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.